Dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa in ka badan 11 saac ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka SYL oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Weerar qaraxyo ku bilowday ayay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka SYL xalay fiidnimadii. Dagaalkii xalay soo bilowday ayaa ilaa iyo xilligan ka socda gudaha hoteelka. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jira inay si degdeg ah usoo afjaraan xubnihii gudaha u galay hoteelka SYL, kuwaasi oo mararka qaarkood isqarxinaya. Dowladda Soomaaliya inkastoo weli aysan faahfaahin rasmi ah bixin, haddana waxaa la aaminsan yahay in dagaalkan ama weerarkan Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL in uu ka dhashay khasaaro xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur. Weerarkan kooxda Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL waxaa ku dhaawacmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira saraakiil ciidan, xildhibaano iyo sidoo kale shaqaale dowladeed iyo dad shacaba oo hoteelka ku sugnaa. Dagaalka u dhexeeya xubnaha Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa rajo laga qabaa in lasoo afjaro goordhow, iyadoo ay socdaan dadaalo xooggan, waxaana hoteelka banaankiisa iyo gudihiisa ka dagaalamaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dadaal ku bixinaya inay soo afjaraan xubnihii gudaha u galay hoteelka. Lama oga ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee dagaalyahanada gudaha u gashay hoteelka SYL. Sidoo kale lama oga sida gawaaridan qaraxyada ay ka buuxaan ay ugu suurto gashay inay ka gudbaan kontaroolada laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelka SYL oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya in la gaaro waxaa ka horeeya dhowr kontarool oo ciidamo ay ku sugan yihiin. In ka badan ama ku dhowaad 10 kontarool ayaa laga ilaaliyaa madaxtooyada Soomaaliya. Lamana oga ilaa iyo hadda sida gawaaridan qaraxyada ka buuxaan iyo xubnihii la socday ee Shabaabka ahaa ay uga gudbeen kontarooladaasi. Dowladda Soomaaliya inkastoo ilaa iyo hadda aysan faahfaahin bixin, haddana waxaa suurtagal ah ama la sugayaa marka weerarkan lasoo afjaro inay faahfaahin ka bixiso sida ay wax u dhaceen. Hoteelka SYL ma ahan markii ugu horeysay oo la weeraro, dhowr jeer oo hore ayay kooxda Shabaab weerar ku qaadeen, waxaana ugu dambeysay sanadkii 2019-kii. Marka hore waxaan ku hormaraynaa sida Shabaab ay ugu suurto gashay inay gaaraan ama ay gudaha u galaan ama weeraraan hoteelka SYL oo ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. In la gaaro ama la tago hoteelka SYL waxaa ka horeeya in ka badan 10 checkpointi ama baro control oo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Marka hore aan ka soo bilowno dhinaca Godka Jilcow amaba Taallada Daljirka Daahsoon. Waxaa ugu horeeya oo ku yaala checkpointi ama control ay ilaaliyaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, halkaasi oo gawaarida lagu baaro, aqoonsina lagu weydiiyo. Marka kontaroolkaasi laga soo gudbo, waxaa ku xiga kontarool kale oo u dhow isla kontaroolkii nabad sugidda, waxaana kaasi uu ku yaalaa agagaarka Xaawataako. Halkaasina waxaa ku sugan ciidamo military ah, waxaana lagu baaraa gawaarida, sidoo kale aqoonsi ayaa la weydiiyaa. Marka kaasi laga soo gudbana, kontarool saddexaad ayaa ku yaala meel u dhow tiyaatarka qaranka ama fiyooraha, halkaasi oo si xoogan loogu baaro gawaarida, sidoo kalena mar kale aqoonsi la weydiiyo. Saddexdaasi kontarool marka laga soo gudbo waxaa u dhow hoteelka SYL. Marka dhinaca kale aan ka nimaano ama dhinaca Ceelgaabta, waxaa ku yaala kontarool kale oo ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin, waxaana ku sugan oo ilaaliya ciidamo military ah. Marka kontaroolkaasi laga soo gudbana waxaa joogtaa hoteelka SYL. Dhinaca Sayidka markaan ka nimaano, waxaa ku yaala laba kontarool oo ciidan oo ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin oo ay ilaaliyaan, iyo masjidka Isbahaysiga oo kontarool kale uu ku yaalo, iyo dhinaca madaxtooyada oo iyadana kontarool kale uu ku yaalo. Waa ku dhowaad 10 kontarool oo ciidan. Lamana oga sida gawaari ka buuxaan qaraxyo ay halkaasi usoo mareen ama ay uga soo gudbeen, iyo sidoo kale dagaalyahano hubaysan oo isla gaarigaasi saarnaa. Su-aalo badan ayaa ku geedaaman weerarkan, shaki xoogan ayaana ka dhashay arrintan, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya aysan faahfaahin ka bixin weerarkan. Waxyaabaha kusoo kordha weerarkan iyo dagaalka ka socda gudaha hoteelka SYL halkan ayaad kala socon doontaan.